Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamataye. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray udxiyadii. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: can waaxidin da'nun lahu xawlun kamal ow macasu fi haalisi alxawli dakhl ka baqarin laakiin can isabci kafat wa iibili 5 siniina sakmalat.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray udxiyadii. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: can waaxidin da'nun lahu xawlun kamal ow macasu fi haalisi alxawli dakhl ka baqarin laakiin can isabci kafat wa iibili 5 siniina sakmalat. Waxa uhi sheekhu: can waaxidin wa yujziu can waaxidin, mid iyo qoys ayuu ka gudayaa da'nun neef aydaahoo lahu xawlun sannadu kamala u dhammaaday, ow macasun amarii fii haalisi alxawli sannadkii saddexaad dakhala gudagalay. Ka baqarin loodii ayuu la mid yahay, laakiin can isabci kafat, toddoba ayay iyadu kaga filan tahay. Wa kaybilin ayay wa ibilin wa kaybilin geel ayay la mid tahay, geelaasoo 5 siniina xaaluu 5 sannadood isakmalad ay dhammaysatay. Waxaa halkaa hore inoogu soo sheegay sheekhu wakhtiga udxiyadu ay leedahay, xilliga ay bilaabmaysa iyo xilliga ay dhammaanayso. Halkana wuxuu inoogu sheegayaa wixii lagu udxiyaysanayey. Waxaa lagu udxiyaystaa waa adhigii iyo lo'dii iyo geelii, waa nicmoolaydii. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, neefka adhiga ahi waxa uu ka gudayaa hal qof oo udxiyo u noqonayaa. Haddii reer iyo qoysuu leeyahayna qoyskiisa waa ku filan tahay. Neefkaasina waa kala do-o, haddii ay ida tahayna dee waa neef idaahoo sanad jiray, sannadkii labaadna gudagalay, oo jadacu da'nin ama jadaacatu da'nin weeyi. Ama waa ri 2 sannadoodna ay u dhammaadeen, sannadkii saddexaadna gudagalay. Markaa lab iyo dhadigna waa isugu mid, ama lax ama wan ilka jebiyey oo sannadna u dhammaaday, sannadkii labaadna gudagalay, ama ri ama orgi 2 sano dhammaystay, sannadkii saddexaadna gudagalay. Lo'da ayaga waxaa ka gudayaa sidaa riyaha oo kale neefka 2 sano dhammaysay, kii saddexaadna gudagalay. Oo ka baqarin markuu leeyahay, macsigaasi waxa uu la mid yahay ka baqarin, lo'dii ayuu la mid yahayoo waxa uu kala mid yahay neefkaasi waxa uu markaa dhammaystay 2 sannadood, kii saddexaadna wuu gudaysay riyaha oo kale. Laakiin masale aanu kala mid ahayn buu inoo sheegayoo wuxuu yidhi, laakiin iyadu neefka lo'ya hal qofuun kuma fille eh, iyadu waxay ka gudaysaa 7 qof ayay ka gudaysaa. Mid waliba markaa dee ahlu beyd uu leeyahay, mid waliba isagiiyo beydkiisa ayay ka gudaysaa. Geelana isagana waxa gudayaa thani baa la yidhaha, waa mid la soo ilga baxsadayoo 5 sannana dhammaystay, kii lixaadna gudagalay. Neefka geelaahina wuxuu ka gudayaa isaguna 7 qof ayuu ka gudayaa. Waxaana tusinaya masalada xadiidka khabaru Muslim uu warinayo Jaabir laga wariy: naxarnaa maca rasuulillahi bilxudaybiyati albadata can sabca waalbaqarata can sabcatin.
Markii ay taxallulayeen ixsaarkii cumrada ay ka taxallulayeen, waxaan gowracnay bani rasuulka Ilaahi la jirkiisa Xudaybiya neefka geela 7 ayaan ka gowracnay, neefka loodaana 7 ayaan ka gowracnay. Lab iyo dhadig kii uu doonaba wuu noqon karaa, oo isagana markaa awr iyo halba waa uu noqon karaa. Waxa uhi sheekhu can waaxidin wa yujziu, wuxuu ka gudayaa can waaxidin mid da'nu neefidaahoo lahu xawlun sanad kamala u dhammaaday kii labaadna gudagalay, ow macazun amari fii haalisi alxawli sanadkii saddexaad dakhala galay. Ka baqarin ayuu macsigaasi la mid yahay lo'diioo isaguna waa mid sannadkii saddexaadna dhammaystay kii afraadna gudagalay, ee labana dhammaystay kii saddexaadna gudagalay. Laakiin cankafad waxay kaga kaafinaysaa oo neefka looya aanu kala loodii aanay kala mid ahayn riyihii cani sabci 7 ayay iyadu ku filan tahay oo ay udxiyaan ka gudaysaa, laakiin cani sabci ayay kafad ka kaafiday kaga fillaatay. Wa ibilin wa ka ibilin geeli ayuu la mid yahay, oo xagga 7 ka guda ee geeli ayuu kala mid yahay. 5 siniina xaal 5 sannadood isag malad neefka geeli ay dhammaysatay. Walam tajuz ma bannaana bayinatulhusaali weydnimadeedu tii ay caddayd ma bannaanoo ma gudayso. Wa maradin tii xanuunkeedu caddaa, wa carajin iyo dhutin filxaali hadda ay dhutin. Wa naaqisuljuz'i iyo kii juz-iyo qaybi ay dhinnayd ka bacdi udnin dheg barhkeedoo kale, aw danabin ama dabo, ka cawarin cawarnaan filcayni ishaa weeye, aw ilcamaa ama indhala'aan, aw qadci bacdi alalyati ama badhida barhkeedoo la jaray. Wajaaza waxaa bannaan naqsu qarnihaa geeskeedu inuu markaa naaqus yahay, waalkhusyati iyo xiniin inay ka maqan tahayba dhib male iyadu. Waxaa kaloo sheekhu inoo sheegayaa markuu inoo sheegay nicmoolaydii lagu udxiyaysanayey iyo da'deedii iyo mid weliba intay ka gudaysay, ayaa halkan wuxuu inoogu sheegayaa waxa uu shardiya neefkaas udxiyada markuu gelayo waa inuu ka bad qabo aanu lahayn ceeb hilibka nuqsaamisa. Haddaynu siaan nidhi ma gelayso neefkii aadka weydahaa ee dhuuxeedii uu tegey weydnimo darteed, tii xanuunsanaysay xanuunkeedu caddaana ayana ma gudayso, tii carishka ahaydee dhutinaysay daatu carishka ahaydee dhutinaysay ee markaa iyaduna aan daaqa gaadhaynin ee xoolaha kale oo dhammi ay ka dheeraynayeen taasina ma gudayso. Filxaali waxauna leeyahay yacnii xilligee la gowracayo weeye carajkaasi inuu jiro, xataa hadday bad qabtay oo markii dabeetana la biraynayo ama la soo xareeyo markaa dee addin ay wax ku noqoto ma gudaysa bay yidhaahdeen. Subki iyo a'immo waaweynoo shaaficiyada ka midina waxay leeyihiin maya kaa filxaali ku yimi carashka ayaa jabid hadda hadduu ku yimaado dee waxba yeeli mayso, wax waxu dhimaya ma ahe, waa ka hore ee ay hore u qabtay ee markaa dee daaqa ay kaga habsaamaysay ee dhibta u keenaya xagga ayuunbaa wax dhimaya. Waxaa kaloo markaa isaguna aan gudaynin kii markaa isaguna juz iyo qaybi markaa ay dhinnayd, qayb hilibkiisa ay mid ay dhiman tahay. Kaasi waa maxay? Waxa weeye waa mid masalan dhegtii ayaa badh la jaray, dhegda jeexiddeeda iyo laakiin ama ta furta loo sameeyo dee in badan laga saaro ama markaa xagga hore laga jaraa, taasi iyadu ma gudayso. Ama waxa markaa nuqsaansanoo markaa wax ka maqan yihiin badhidii baa dacwaba ka goosatay, iyaduna ma gudayso. Kacawarin filcayni waaba cawarnaantii isha oo hadday ilaadahayna iyaduna waa lamidoo ma gudayso, li'anno waxa weeye ayadana nuqsaan ayay ku keenaysaa oo caadi baanay wuxu arkaynin oo si fiican baanay u daaqaynin. Awilcama amaba indhala'aanba hadday markaa dam tahayna way ka sii awlaysantahay, tii markaa isha lahayd baan gudaynee tii labadaba la'aydna ayana waa ka sii awlaysantay. Ama yacnii si aan sheegnay badhida barhkeed baa go'an, laakiin haddii geeskii uu jaban yahay uu nuqsaansan yahay, haddii xiniintii markaa ay nuqsaansantahay oo xiniintiiba laga saaray ama la tubayba ayaga waxba yeeli maayaan.
Li'anno dee geesna wax hilibi kuma tacalluqo, waxba lagama cuno. Dee markan xiniyaa laga saaro qoodhana, dee waxa weeye waabay naaxaanoo hilibkooda ayaa markaa wanaagsanaada. Sidaa daraaddeed baanay markaa waxay u yeelaysaa aanay jirin. Walam tajuz ma bannaana baqiyatu lhusaali, tii markaa weydnimadeedu ay caddayd ma gudayso. Waa maradin wabayinatu lmaradi, tii xanuunkeedu markaa uu caddaa. Wa carajin wabayinatu carajin, dhutiteedu tii ay caddayd iyo laangilaheedu ma gudayso filxaali hadda markaa dhutinaysay. Wa naaqisuljus'i, juskii nuqsaansanaa, ka bacdi udunin dheg, ka bacdi udnin, dheg barhkeedba weeyaan tii goonayde, ow danabin ama dabe ma gudayso. Ka cawarin, cawarnaan iyo la'aan, filcayni, isha oo kale weeye, aw ilcama ama indhala'aan, aw ama qadci bacdi alalya. Wanaaqisuljusi ma gudayo ka bacdi udunin ow qadci bacdi alalya, ama badhida barhkeed dee la jaray ee la gooyey oo kale. Wajaaza waxaa banaa naqsu qarniha, geeskeedu tuu nuqsaansanaa, waalkhusyati iyo xiniinta. Waalfardu faralku waxa weeye bacdulaxmi, hilibka barhkii oo yutasadaqu bihi dha la sadaqadaysan, low binasrin wax yarba ha ahaadee. Wa kul min almanduubi, tii manduubka ayda sunnahayd wax ka cun, duuna annadri, tii nadarkayd iyada in laga cunaa ma bannaana. Waxau sheekhu leeyahay faralku waxa weeye udxiyada qofku mutadawica ku yahay uu sunnaha iyo hor Ilaahay geysanayaan mid isku waajibiye ahayn, waxa weeye inuu hilibkeeda wax ka mida u sadaqadaysto, walow haba yaraadee. Wa atcimu albaa'isa alfaqiir, Ilaahay baa yidhi quudiya kaa markaa dhibaataysanee baahan. Midda labaad waxaa markaa loo jideeya dee masaakiinta ayaa loogu dhimrinayaa, dee dhiigdaadinun keliya loogama jeedee, waxaa la doonayaa masaakiintana in loogu irfaaqiyo loogu dhimriyo. Waa in markaa haba yaraadee wuxuun markaa laga siiyaa oo hilib ahaan isagoo qaydhi waliba laga siiya ayay leeyihiin shaaficiyadu, markaa isagoo bisil markaa la siin maayo. Taa iyadu manduubka ah ee sunnaha ah waa cunayaa markaa qofkii oo dee waxa u bannaan inuu cuno wax ka midana markaa uu sadaqadaysto. Laakiin waxaa ka xaaraana mar hadday manduuro tahay oo ay nadar ku waajibtay oo isagu Ilaahay wuxuu igu leeyahy inaan dixiyayso uu yidhi, taa iyada inuu wax ka cunaa ma bannaana. Sidii kafaaraduba markaas ay ahayd ee aanu isagu waxba ka cunaynin, yacni masaakiinta ayuunbuu siinaya, hilibkeeda ayuu qaybinayaa. Waalfardu faralku waxa weeye bacdulaxmi, hilibka barhkii oo yutasadaqu bihi la sadaqaysan, walow binasrin wax yarba ha ahaadee, waa udxiyadii sunno ahayd. Wa kul min almanduubi, tii sunno ahayd wax ka cun, duuna nadri, laakiin ta nadarka ayada in wax laga cunaa ma bannaana. Baabulcaqiiqati, caqiiqadiiyo walqashi ayuu baabiyey. Min caqa yaciqu, caqiiqa waxaa la yidhaha asalkeeda xagga luq ahaan waa timahan ilmuhu markuu dhasho madaxiisa ku yaalla yixda aynu nidhaahno asaalatan, kuwaasaa la yidhaahdaa. Laakiin sharcan marka laga hadlayo maa yudbaxu cinda xalqi shacarihi, waxaa la yidhaahdaa markan timaha laga xiirayo maalinta toddobaad ama ka hor ama kadibba waxaa loo qalayo ee Ilaahay markaa loogu dhowaanayo, yacni mahadnaq markaa ilmaha uu ku siiyana loogu mahadnaqayo darteed loo sadaqadaysanayo, waxaas la qalaya baa la yidhaahdaa. Udxiyada ayaanay kala mid tahay oo ay markaa ka shabbahdaa xagga da'da, xagga jinsiga iyo waxa la qalayo dee geel yar iyo lo'daa weeye, xagga salaamada iyo ka badqabka, xagga ka cunidda iyo ka sadaqadaysiga iyo markaa inaan la iibiya inaanay bannaanayn, waxay kala mid noqonaysaa un markaa udxiyadii ayay kala mid noqonaysaa. Sidaa daraaddeed ayay xidhiidhiyaan. Waxaana waa asala xadiidka Tirmidi uu warinayo, wuxuu nabigu sala allah alay sl: alghulaamu murtahinun bicaqiiqatihi tudbaxu canhu yowma saabic wayuxlaqu ra'su wayusama ama wayusama. Wuxuu qulaamka iyo ilmahaa dhashay wuxuu u rahan yaalla caqiiqadiisa iyo walqashiisa, oo bimacnaa waalidkii u shafeeco qaadi maayo haddii markaa dee saqiiro amaba yacnii koritaankiisii uu kori lahaa waxbaa ka dhiman.
Caqiiqadiisaas uu rahan yaallaa, waxaana laga gowracayaa maalinta toddobaad, madaxana maalintaasaa loo xirayaa, magacana loo bixinayaa. Xadiid kale ayaa isaguna tilmaamaya nebigu inuu faray maalinta toddobaad magaca in loo bixiyo, timahana laga xiiro, isla markaana caqiiqadii walqashiina iyadana loo sameeyo. Waxaana markaa loo samaynayaa waxa weeye dee waa mahadnaq Ilaahay ilmaha uu ku siiyey markaa loogu mahadnaqayo, waa fidinta markaas nasabkiisii markaa la fidinayay iyo ninkaa inuu markaa ilmo u dhashay. Waajibna maaha, waa sunna oo xadiid markaas uu warinayo Abu Daawuud ayaa isagu wuxuu tilmaamay man axabba an yansaka can waladihi falyafcal, qofka jeclaysa ilmihiisa inuu wax ka qalo ha sameeyo, oo markaa waajib ma aha. Waxau sheekhu uhi tusannu, caqiiqada waa la sunneeyaa fii saabicihi, dhalashadiisa maalinta ku toddoba ayaa la sunneeyaa. Wasmun xasanun, magac wanaagsan ayaa la sunneeya in loo bixiyo. Wa xalqu shacrin, time xiiriddooda ayaa la sunneeyaa maalinta. Waalaadaanu fi ludun, dhegta in lagaga aadaamo ayaa la sunneeyaa. Washaatu, neef baa loo sunneeyaa lilunhaa tii dhadigay. Walilghulaami, inankiina shaataani, laba neef oo adhi ayaa loo sunneeyaa. Duuna alkasri, macnaha yudbaxu wa yufaraq, waa la qaybinoo waa la kala geyn, duuna alkasri fi alcidaami, iyadoon markaa lafihii la jejebinin. Waxaa sheekhuu leeyahay waxaa sunno ah caqiiqada in la sameeyo maalinta toddobaad, maalintuu dhashay maalinta ku toddobada ah. Waa sida wanaagsanee dee axaadiidu ay tilmaamaysay, tudbaxu canhu yowma saabic, maalinta toddobaad in walqasha laga qala ayaa nebigu faray, waana laga horraysiin karaa waana laga dambaysiin karaa, laakiin sidaas ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo wanaagsan inuu magac wanaagsan inuu u bixiyo, oo Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan iyo magacyada magaca Ilaahay uu la socdo ayaa ugu wanaagsan, iyo magacyada ambiyada iyo magacyada wanaagsan ee dee la mafhuumka ah la fahmaya la garanaya ayaa loo bixinayaa. Magacyada markaas aan wanaagsanayn ee xunxun markaa loo bixin maayo. Waxaa kaloona iyana magacyada iminka Naafic iyo Yasaar iyo Aflax iyo Baraka iyo loo bixin maayo, waayo waxaa la odhanayaa ma joogaa Aflax, ma joogaa maya, Baraka ma joogtaa maya, dee waa baraka meeshii mataal bay noqonaysaayo markaa iyo wixii wanaagsanayo markaa la anfinayo meesha laga saarayo ayay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed baa iyadana loo diiday. Waxaa kaloo la sunneeyaa in timihii markaa laga xiro maalintaa toddobaad, ama ha labaada ama ha dhadigaado. Marka caqiiqada iyo walqashaa la gowraco ayaa timahana laga xiirayaa. Wa amiituu canhu aladaabaa weliba nebigu yidhi, waxaa ka suulisaan dhibta, way dhibayaan timahaasi, yacnii kornaynkiisa ayay markaa yarwiiqayaan, marka laga xiirana hawe ayuu madaxa ka helayaa ilmihii, yacni waa kobcayaa. Waxaa kaloo ayana la sunneeyaa buu yidhi in lagu aadaamo dhegtiisa midig. Waxaa kaloo ay culimmadu raaciyaan dhegta bidixna in lagaga aqiimo ayaa wanaagsan oo sunno ah marka uu soo dhaco. Taana waxay u deliishanayaan xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi warinayo, Abi Raafic laga warinayo xagga aadaanka. Waxa uu leeyahy ra'aytu rasuululahi adana fii uduni Alxasan ibni Cali xiina waladatu Faatima. Waxaan arkay rasuullaahi Moxamed oo ku aadaamay Xasan ibni Cali dhegtiisa markii ay dhashay Faatima binti rasuulillahi, markay dhashay ayaan arkay buuhi aadaanka. Walow xadiidka la daciifiyo, yacni kaas ayay culimmadu u deliishadaan. Xagga ayadaa qiimidda laba xadiid ayaa ku soo arooray. Labada xadiidba markaa culimmadu waa daciifiyaan. Mid Imaamulbayhaqi baa Shucabuliimaanka ku warinaya, Abu Yaclana musnadkiisa ayuu ku warinayaa. Waxa uu leeyahay qofka ilma u dhasho, man wulida lahu mawluudun faadana fii udunihi lyumnaa, dhegta midig ku aadaama, wa aqaama fii udunihi lyusraa, dhegta bidixna kaga qiima, ruficat canhu Umu Sibyaan. Yacnii shaydaanadda Umu Sibyaanka la yidhaahdo waa laga kor yeelaya, waa laga ilaalinayaa.
Xadiidka culimmadu waa daciifiye, Sheekh Albaanina mawduuc ayaabuu ku tilmaamay inuu yahay. Xadiid kaloo isna daciifa oo Bayhaqi warinaya ayaa jira inuu nebigu kaga aadaamay fii uduni Alxasan ibni Cali wa aqaama fii udunihi lyusra, dhegta bidixna uu kaga aqiimay. Culimmaduna markaa maadaama asradaasi ay jiraan waa sunna oo waa fiican tahay bay yidhahdeen. Xikmadda ku jirtaana waxa weeye waxa ugu horreeya ee maqalkiisa markuu soo dhaco waa inuu maqlo Ilaahay kelimaadkiisa, weynayntiisa iyo tawxiidkiisa iyo keliyeelkiisa ku sugan yahay. Waa inay dacwadda iyo baaqa loogu baaqaya Ilaahay weynidiisa iyo keliyeelkiisu ay ka horrayso markaa dacwadda iyo gujada markaa shaydaanka waa inay ka horrayso. Laakiin dee halkaa markaa dumar unbaa jooga, dee dumarna waxba ku aadaami maayaane marka ay dee soo dhammeeyaan unbay markaa soo saarayaan nusa saaco kadib. Dee waxaanay ku habboontahay markaa inay iyagu markaa ku addibaan mar haddaan meeshii aanu rag jooginoo cid ku addinta aanay jirin. Waxa kale oo markaa iyadana sunnaa buu yidhi amaba sunnuu yahay inantiina neef adhiya in loo qalo, inankiina laba neef in loo qalo ayaa markaa sunno ah. Nebi Maxamed baana sala allahu calayhi wasalam arrintaasi ay ka sugan tahay, sida Imaamu Tirmidi uu warinayo, amarnaa rasuul an nacuqa cani alghulaami bishaatayni wa cani aljaariyati bishaat. Wuxuuna faray inaan inankana laba neef oo adhiga ka qallo, inantana neef inaan ka qallo. Sidaasaa Nebi Maxamed muxuu sidaa u yidhi lama odhanayo, sidaas ayaynu ku qaadanaynaa oo aynu ku raacaynaa. Waxa wanaagsan bay yidhahdeen markaas in la kariyo oo markaa dabeetana dee dadkii masaakiinta iyo dadkii baahnaa la siiyo. Waxaa kaloo wanaagsan bay yidhahdeen inaan lafaha walqasha inaan la jejebinin intii suurtagal ah ee laga jaro xubnaha meelaha mafaasisha laga jaro. Waxna soo tilmaamayaa ma jiro, laakiin waa tafaa'ul ahaan iyo saadaalun laga saadaashanayo ilmaha inuu Ilaahay xubnihiisa badbaadiyo, lafihiisa aanu jejebinin. Sidaa daraaddeed baa dadkeennii reer miyiga waxaan garanayaa ayaga oo markaa walqasha dee la qaybiye reeraha markaa la siiyo, inta xubnaha laga jarjaro ayaa reer weliba lafaha soo celin jireen. Dabeetana inta la isku ururiyaabaa geeddheer inta lala koro ayaa halkaa laga soo laalaadin jiray. Macnaha waa kala oroduun in la jejebiya, haddii meelahan lagu daadiyo waa la kala jebinaya, si aan loo kala jejebinin ayaa markaa halkaa loo saaray. Marka waa arrin sunnaa culimadu tafaa'ul ahaanuun ay saa u yidhaahdeen, wax nusuus oo tilmaamaysa ama wax nahyi oo lagu dhaqaya dhacayaa ma jirto haddii aan la yacni saa la yeelin. Tusanu waxaa la sunneeya fii saabicihi, maalintiisa toddobaad dhalashaa maalinta ku toddobaad baa la sunneeya walqasha. Wasmun xasanun ama wasmun ayaa la sunneeya xasuna wanaagsana didu qabuxa. Wa xalqu shacrin tin xiiriddeed, timiha xiiriddoodii baa la sunneeya. Waaladaanu fi ludun, dhegta in laga aadaama la sunneeya. Wa shaatu neef adhiya lilunhaa inantii loo iyo tidhadii loo sunneeya. Walilghulaami kii laba iyo inankiina shaataani laba neefo adhiya. Wa duuna kasrin yudbaxu wa yudbakh, waa la gowraco waa la karin duuna alkasri fi alcidaam, iyadoo markaa lafihii aan la jejebinaynin. Baabul atcimati, adcimadii iyo wixii la quudanayey, wixii xalaashaha iyo wixii xaaraanta ahaa ayuu halkan inooga gelayaa. Ilaahayna wuxuu inoogu tilmaamay wayuxilu lahum alطayibaat wa yuxarim calayhim alkhabaa'ith, inuu Nebi Maxamed oo markaa Ilaahay u soo diray u xalaalaynaya waxyaalaha wanaagsan, waxyaalaha khabaa'is ee xunxunna waa iyadana ka xaaraantinimayn. Yasaluunaka maada uxilla lahum, waxay ku weydiin baa Nebi Maxamed maxaa loo xalaaleeyey? Qul uxilla lakum alطayibaat, waxa laydiin xalaaleeyey waxyaalaha wanaagsan nafdu ay doonayso, ay ishtihaynayso, nafdu u taraya ee aan dhibaataynaynin waxu geysanaynin. Markaa wuxuu uhi sheekhu yaxilu minhaa daahirun liman malak ka maytati min aljaraadi waasamak waa bibikhlabin wanaabi yaqwa yaxrubu ka timsaaxi wabnu aawa. Yaxilu waxaa ka xalaaloobaya minhaa adcimada xaggeedii daahirun mid daahira liman ayuu weliba u xalaaloobay malaka milkiyey. Wadaalika mihaal waxaasi ka maytatin Waa bakti min aljaraadi ayaxiya wasamaki kalluunkii ka ahaaday. Wamaa wixii bimikhlabin ciddi iyo wanaabin mici yaqwaa ku xoogaysa ee ku dagaalama ku colayta yaxrumu waa xaaraan. Ka timsaaxi waa yaxaaskii iyo wabni aawa goolla waraabihii. Ow ama nasu taxriimin nas xaaraantinimayni bihi ay waradda bihi ku soo arooray ow yaqrubu minhu ama u dhow. Kadaa mastakhbathatu, kadaa waxaa la mida mastakhbathat alcarabu, carabi wixii ay wax khabiisa ku tirisay ayaa isaguna lamida. Laa mastataabatu wixii ay wanaajisatay ee wax wanaagsan ay ku tirisay maya. Waxaa sheekhuu leeyahay waxaa ka xalaala adcimadii iyo wixii la cunayey dacaamigii raashinkii daahirka ahaa. Waxaa la yaaliyaa wixii ayagu nijaas ahaa ama shay najisul cayna ha ahaado, sidaa dee hilibkii doofaarka iyo wixii markaa dee aan hilibkooda la cunayninba ha ahaadee, isagu xalaal ma aha. Shayga daahirkaahi wuxuu xalaal u yahay cidda milkiday ee leh. Ciddii ayadoo aan lahayn dee xalaalu ma aha oo waxa weeye maalul khayr weeye, waa hanti cid kale leedahay oo xalaal kuma aha, daahirba ha ahaadee. Dacaamkii iyo adcimadii markaa daahirka ahayd ayuu markaa inoo miisaaliyey. Wuxu uhi kamayta min aljaraadi waasamak, waa wixii dhintay ee meydka ahaayee ayaxa iyo kalluunka ka ahaaday waa xalaal. Uxillat lanaa maytataani, waxaana loo xalaaleeyey laba bakti wadamaani. Ama almaytataani yani waakii fasamak iyo waljaraad. Labada markaa mayd waxay ahayn waa kalluunkii iyo ayaxii ayaa la xalaaleeyey. Kalluunku waa waxaa badda ku nool ee badda un ku noolaada ee hadduu ka soo baxana neef la gowracay oo kale la mid noqonaya, walow wax suuradiisani beriga baa jira suuro ayba ha lahaadee. Uxilla lakum saydulbaxri wa tacaamu mataacan lakum, ugaadha badda iyo raashinkeeda ayaa laydin xalaaleeyey. Huwa tahuuru maauhu alxillu maytatuhu. Godkaa markuu ka hadlayay waa kay biyihiisuna daahirkain bakhtigiisuna xalaasha yahay. Markaa waxba la gowrici maayo haddii dabadda loo sara markuu dhinto waa la cunay. Ayaxuna isaguna saasi leeg weeye. Ayaxa dee baryi hore maynaan aqoonina waa kii baryo dhoweyto dee dhulkeenna aada ugu badnaayo waa kabajaaga ama jirriqaaga weynuun. Dee waxaynu cunnana maahoo Soomaali kabajaa ama jirriqaa intuu doonaba ha leekaadee uu ku hagaagaya maaha. Wax walibana waa barashada iyo yacnii soo caadaysigan iyo soo cunidda weeye. Waayo markii bahasha dabbada la yidhaha inu arki doonno nebiga sala allahu alay slam loo soo dhigay waa afriyaandilayda maaha ee dabbadu waa wax ka duwan laakiin la faamiliya. Afriyaandilayda iyada waral baa la yidhaahdaa oo waa teenna halkan joogtoo kale ta halkaa carabta joogtayoo jinka aynu haysanoonba iyanu haysano dee waa bahalkaa laga ergagaxaye aan cid u dhowaan karaynin. Laakiin dabbadu waa bahal yaroo iska miskiinada laakiin la faamiliyo dee qofku intuu iska qabsado iska laalaadsanayo. Laakiin afriyaandilay ama masalwel ayaa u dhowaanaya waa bahaltaasi. Markii la soo dhigay miiska nebiga loo soo dhigay ayay dumarkii qaar waxay dhahen u sheegay nebiga waxa u soo dhigteen. Markaasaa loo sheegay inay dabbi tahay. Markaasuu nebigu iska riixay. Ma xaaraan baa la yidhi yaa rasuul? Maya, maaha xaaraan maaha buuhi, dhulkii tolkay baan lagu cuni jirinoo faajidni ucafu, yacni waxoogay ayaan markaa aanan qaadan karayno ama waa ka waswasayaa ama waa ka yaqsoonaya buuhi, ma qaadan karayo. Nin baa wuxuu igu yidhi Maraykan annagoo joogna haddaad dadka Maraykan jooga aad tidhaahda geel baanu cunnaa way mantagayaan buuhi. Geel baa la cunaa haddii aad ku tidhaahda buuhi, waa baalka innaguna saa aynu u cunayno. Yacni waxyaalo fara badan oo maanta innagu aynan cuni karaynin ayaa markaa dad badan ay cunayaan. Waxaynu cunaynana dad badan ayaan markaa ayana cuni karaynin.
Marka dee innagun baan cuni karaynine, wax la shiilanayo oo la yska cunayo oo dee si cuntada caadigaa ugu jira wey. Afrikada meelarka qaarkood waxaabad arkaysaa dee ayagoo dirxiga cunaya ayaad arkaysaa, meelo dhanoo lagu miisayo oo dee lagu iibinayaad arkaysaa, oo baruurun buu markaa uga dhigay, baruurteennaasoo kale iyo kuriskeennaasoo kale un. Markaa kamaytati min aljaradi wasabak weeyin. Taasi waxa weeye markaas waxyaalihii xalaasha ahaa ayuu markaa wuxuu inooga sheegay. Xayawaanaadkiina markaa dee waxyaalo fara badan ayaa iyaguna xalaala, iyo shimbirihii oo aanu markaa dee isagu halkan iminka inoogu sheegin, oo dee bakaylaha lahoo dee waxaa faamiliga markaa deerooyinka iyo markaa sakaarada iyo waxaa leh ayaa iyaguna xalaala, iyo digaaggii iyo xurbadeedii iyo digirinkii iyo waxaasoo dhan ayaa iyaguna xalaal noqonaya, gorayadii iyo baqarulwaxshigii iyo ximaarulwaxshigii iyo waxaasoo dhan baa markaa xalaal noqonaya. Halkana wuxuu inoogu sheegayaa sheekh waxyaalihii xaaraanta ahaayoo ayadana waxyaalihii xaaraanta ahaa ayuu inoogu sheegayaa. Wuxu uhi sheekhu: yaxilu minhaa, waxa ka xalaaloobaya, minhaa adcimada xaggeeda, daahirun, mid daahira baa ka xalaaloobi, liman ayaanu xalaaloobayaa malaka milkiyey, ka maytatin waaba bakti, min aljaraadi ayaxii ka ahaaday, wasamaki iyo kalluunkii ama malaygii kamidaa tidhaahdaba. Dariskeenna qaybtii hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.